Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada casharkeenii toddobaad. Casharkuna maanta wuxuu ku saabsan yahay simple present. Waa maxay simple present? It is an action you do regularly or habit. Ficil aad si joogtaa u samayso ama wax caado ah aad samayso. Sidii caadada ahaydna, ardayda waxaa laga codsanaya inay kusoo celceshadaan casharka, sameeyaanna laylisyada la socda. Imankana waxaynu gudageli doonaa qaybtii muhiimka ahayd ee casharka.
Verbs simple present, afcaal ku saabsan simple present, waxaad si joogtaa u samayso. Waxaa muhiima in la fahmo kelmadaha verbska ah ama afcaasha ah micnahooda af Soomaali intaynaan gudagelin qaybta kale ee casharka ah. Imankana aynu bilaabano qaybtan. Go, go waa bax ama soco. Read, read akhri. Write qor. Listen dhegayso. Study baro. Walk, run. Walk lugee. Run orod ama carar. Do samee. Watch daawo. See arag. Teach, teach bar. Sleep seexo. Pray tuko. Play, play ciyaar, waa football oo kale. Jump, jump waa bood ama jump waa bood. Cook waa kari cunto oo kale. Clean nadiifi. Help caawi. Like, like waa jeclow ama I like waan jeclahay. Buy iibso. Build, build waa guri oo kale. Build waa dhis. Fly duul. Drink cab. Eat cun. Wash maydh. Halkaa waxay noogu dhawaatay kelmadihii verbska ahaa ama afcaasha ahaa oo aynu ku turjumnay af Soomaali. Muhiimna ay tahay in la fahmo kelmadahan. Kelmadahan ma isbedelaan marka ay simple present la isticmaalayo, laakiinse haddii mustaqbal iyo wax mar hore dhacay laga hadlayo, kelmaduhu way isbedelaan, laakiinse simple present markay yihiin kelmaduhu isma bedelaan. Imankana waxaynu gudbi doonaa qaybtii kale ee casharka. Qaybtani waxay ku saabsanaan doontaa present tense example, example sentence ama jumla example, inagoo soo qaadanayna kelmadda go. I go to school. I go to school. School baan tagaa. You go to school. School baa tagtaa. Waxaynu ka hadlaynaa wax caado ah. Waxaynu ka hadlaynaa present tense. He goes to school. He goes to school. Isagu school buu tagaa. She goes to school. Iyadu school bay tagtaa. It works. Way shaqaysaa. Waxaa nooleyn baa laga hadlayaa, qalab ama shay shaqaynaya. They go to school. Iyagu school bay tagaa. We go to school. Annagu school baanu tagnaa. Halkaa waxaynu ka fahmaynaa markay third person tahay, he, she, it, inay kelmadda verbku isbedesho oo go ay noqoto goes, kelmadaha qaarna ay s qaataan, like works. Halkaa waxay noogu dhammaaday qaybtii positive-ka ee present simple present. Haddana waxaynu gudbi doonaa negative and questions. Negative marka laga hadlayo waa diidma, waxay qaataan don't and doesn't. Example ama mathalan, I don't go to school. School ma tago. Way kasoo horjeedaa tii hore. You don't go to school. Adigu school ma tagtid. He doesn't go to school. Isagu school ma tago. She doesn't go to school. Iyadu school ma tagto. It doesn't work. Ma shaqayso. Waxaa noolay. They don't go to school. Iyagu ma tagaan school. We don't go to school. Anagu school ma tagno. Markaa waxay noogu dhammaaday qaybtii negativeka ama diidmada oo qaadata doesn't and don't, don't and doesn't. Haddana waxaynu gudbi doonaa qaybtii su'aalaha oo qaadata do and does. Do I go to school? Do I go to school? School miyaan tagaa? Waa su'aal, calaamad su'aashiina waa wadataa. Do you go to school? Adigu school miyaad tagtaa? Does he go to school? Isagu school miyuu tagaa? Does she go to school? Iyadu school miyay tagtaa? Does it work? Miyay shaqaysaa? Waa qalab, waa shay, waa waxaan noolayn. Do they go to school? Iyagu miyay tagaan school? Do we go to school? Do we go to school? Inagu school miyaan tagnaa? Halkaana waxay noogu dhammaaday qaybtii ugu muhiimsanayd ee negative and question form oo ku saabsan simple present, wax caada ah oo aad samayso ama wax aanaad samaynin.
Haddana waxaynu gudbi doonaa qaybtii exerciseyada oo aad u muhiima, lagana codsanayo ardaydu inay casharka joojiyaan, sameeyaanna, kana shaqeeyaan casharkan. Casharkani waa qaybtii hore uu ku saabsan yahay Ali and Liban go to university. Example, kelmadaasaad isticmaalaysaa. Go ismay bedelin because waa they bay, they isma bedesho kelmadda verbki. Qasim works in a hospital. Qasim wuxuu ka shaqeeyaa isbitaal. Works s bay qaadanaysaa, s bay isu bedeshay ama work waxay noqonaysaa works because Qasim waa third person. Waxaa lagaaga baahan yahay qaybta kale casharka inaad adigu ka shaqayso, buuxisana meelahan banbanaan adigoo isticmaalaya kelmadahan halkan ku qoran ee verbska ah. Aynuu gudubno qaybta exerciseka labaad. Exercise labaad waa kelmadahan, sentencekan ayaad u bedelaysaa negative. We have some milk waxay noqonaysaa markay negative tahay we don't have milk. She plays tennis. She doesn't play tennis waa negative. Qaybta ugu dambaysa, exercise 3, waa question formkii. Adigaa lagaaga baahan yahay inaad questionkii sentenceka u bedesho question, su-aal u bedesho. They study English. Su-aasha maxay noqonaysaa? Do they study English? The computer is working. Computerku wuu shaqaynaya. Does the computer work? Does the computer work? Inta kalena adaa lagaaga baahan yahay inaad ka shaqayso oo sentenceyadan u bedesho su-aalo calaamad su-aal wata. Casharkii maanta intaasuu inoogu kooban yahay. Ardayda waxaa laga codsanayaa inay sameeyaan casharka. See you in lesson 7. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum.